Garaad Mahad Cabdulaahi Maxamuud, garaadka guud ee beelweynta Maxamed Talareer, ayaa maanta ka qayb galay munaasabadda lagu martiqaaday, taas oo ahayd caleemasaarka ugaaska beesha Ibraahim Cumar, Ugaas Axmed Nabadoon Cabdulqaadir. Munaasabadan caleemasaarka ah oo ka dhacday hoolka shirarka ee beerta Nabadoon Yaasiin Cabdisamad ee magaalada Gaalkacyo ayaa Garaad Mahad Cabdulaahi Maxamuud waxa uu ka mid ahaa isimadii dhaqanka ee goobta tegey, islamarkaana lagu casuumay. Garaadka oo kelmado dardaaran iyo hambalyo isugu jira markaasi siiyey ugaaskan cusub ee ku soo biiray duubabka dhaqanka, islamarkaana qayb ka ahaa caanashubkan, ayaa kelmadihiisi waxaa ka mid ahaa.
Garaad, soo dhowow.
Simada, nabadoonnada, cuqaasha, madaxda kala duwan ee maamul goboleedka Puntland iyo maamul goboleedka Galmudug, xildhibaanada, senatarka Maraykanka nooga yimid, haweenka, ururada bulshada, saxafiyiinta, dhammaan waxaa weeye inta halkaan isugu timid, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan halkaan ka hambalyeynayaa ugaaska cusub oo la doortay ee beesha Ibraahim Cumar, Ugaas Axmed Nabadoon Cabduqaadir Xaaji Xuseen. Waa soo dhowaynayaa, waa garab istaagaynaa, waa la shaqaynaynaa. Ummadda iyo marti sharafta halkaan isugu timid, meela ka timidna, waxaa weeye sidoo kale inaan dhammaanteen la wada shaqayno. Hadalku waa daalay oo muddo badan baa hadalka waxaa weeye la soo yidhi, dadkuna waa daalay. Waxaan hadalka hadal yaroo dardaaran ah waan kusoo gunaanadayaa, anoo ugaaska oga bixi doona oo kusoo dhoweyn doona ugaaska. Hal waxaan odhanayaa bulshadii ugaaska soo dooratay oona dhex keentay, iyagoo soo doorteen ummadda o dhan ba haddee ugaas u yahay. Dadka kolla xilalla ma wada deeqsiin kadhid, xoolana ma deeqsiin kadhid, laakiin waxaad deeqsiin kadhaa cadaalad, hufnaan, samar iyo dulqaad baad deeqsiin kadhaa. Iyadana lagaga fadhiyaa inaad deeqsiisid. Sabanku waa saban iska adag, xag nabadgelye iyo xag magaciisi. Xilka lagu saarayna waa xil culus. Waxaan leenaha marka hore xilka lagu saaray Ilaah baa wax fududeeyo, Allah kuu fududeeyo, Allah kuu fududeeyo. Bulshadii ugaaska iska soo dhex saadhay waxaan kula dardaarmayaa inay ugaaska garab istaagaan. Far keliya fool ma dhaqdaa la yidhi. Ugaaska inay garab istaagaan, la shaqeeyaan, maqlaan oo wax alaala wuxuu yidhaahda maqlaan, ku taageeraan. Asagana waxaan kula dardaarmaynaa waxaa weeye inuu cadaaladda iyo hufnaanta iyo waddanka culaysyada ka jira, hadda waa isin cusub. Dadkuna hadda hadalladooda wax badan baa dhegaysanayey, hadalkooda wax badan baa dhegaysanayey. Dadku hadda inay shareecada islaamka ku dhaqmaan oo isku maamulaan oo lagu maamulo xag dawli iyo xag dhaqanba baa dadku markaan diyaar u yahay. Ayadaas in la dhiirigeliyo, lagaga shaqeeyo cid walba shareecadaas. Shareecada sideedaba haddii lagu dhaqmaahay, dadku waxaa weeye waa la kala tegayaa. Hadda dhibaatooyinka jiroo dhan waa iska yaraanayaan.